Hadduu qofku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay u xasuusto, cidhiidhi kastoo aad geshid meelaad ka baxda Ilaahay kuu samayn. Haddaad tidhaahdid waxan waa xaaraan, waad gashay, iska laaqo, oo waxaad doonta eeg, oo waxaad doonta cun, oo waxaad doonta samee, oo tidhahd Ilaahay baa kafuururaxiima, waxaad halis u tahay in markaad dhimanaysana khaatimadu koo xumaato. Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi alumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa. Sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraaya ayuu arkay xabad tufaaxo dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayey, uu kabaday xabaddii tufaaxii. Markuu kabaday, calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi: "Xaqa naas baad cuntee, ayaa kuu fasaxay?" Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi: "Beertan ma adigaa leh?" "Maya, waan ka shaqeeyaa." "Maxaa dhacay?" "Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay. Waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waa ka cunay, nusna waa kanoo waa iska qabteen. Nuskaan cunay ha layga cafiyey buui, nuskana ha layga qaato." Ninkii beerta lahaa baa yidhi: "Anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa maalqabeenkii halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinay isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa." Halkii buu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu yidhi: "Horta nuska halkan iska soo dhig," buu yidhi. "Nuskanaad haysato halkan soo dhig." Uu dhigay. "Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay," buu yidhi, "ilaa shuruud. Shuruud baan kugu xidhi. Haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin." Waa maxay shuruuddaasi?